Iiraan, muwaadiniintu waxay muujiyeen aragtidooda ku saabsan hanjabaadda madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ee ah inuu baabi'inayo warshadda awoodda Iiraan haddii kanaalka Hormuz uusan furmin muddo 48 saacadood gudahood ah. BBC laanta Bershiyaanka ayaa ka waramaysa waayo aragnimada nolosha xilliga dagaalka, iyadoo ku salaynaysa sheekooyin baraha internetka, iyagoo adeegsanaya habab kala duwan. Sheekooyinkan si toos ah uma matalaan dhammaan qaybaha bulshada Iiraan, waxayna keliya ka turjumayaan waayo aragnimada koox yar oo dad ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay bixiyaan aragti kooban oo ku saabsan xaaladaha nolosha xilliga dagaalku socdo. Nin 30 jir ah oo ka soo jeeda Karaj ayaa u sheegay BBC Persian: "Waan la yaabay, maxaa yeelay waxaan filayey inuu Trump kala sooco dowladda iyo dadka, isla markaana aanu weerarin wixii dadku iska leeyihiin." Qof kale oo ka soo jeeda Tehraan ayaa muujiyey yaab, isagoo sheegay in Maraykanku uusan saadaalin in arrintani dhici doonto. Dhammaan dadka gudaha Iiraan way ogyihiin in markii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay la kulanto xaaladan oo kale, ay xirto kanaalka oo ay rasaas ku rido deriskeeda oo ay weerarto kaabayaasha ay leeyihiin. Trump oo qarka u saaran go'aano adag iyadoo Maraykanku ay hor yaalaan xulashooyin adag oo ka dhan ah Iiraan. Jawaab caynkee ah ayay dalalka Khaliijka ka bixinayaan dagaalka gobolka? Wuxuu intaa ku daray: "Iiraan ma isdhiibi doonto, balse waxay sii wadi doontaa inay rasaas iyo gantaallo kasta oo ay haysato riddo. Miyaanu Maraykanku ogeyn tan mise ma filayn?" Dad badan ayaa ka welwelsanaa in weerarka Maraykanka ee xarumaha tamarta iyo jawaabta Iiraan ay nolosha ka dhigaan mid aad u adag, gaar ahaan dadka dagaalku dhibaatada gaarsiiyey. Gabar da'deedu tahay 20meeyo oo ka soo jeeda caasimadda Iiraan ee Tahraan ayaa tiri: "Aad ayaan u welwelsanahay, maxaa yeelay haddii koronto la waayo, Iiraan waa la burburin doonaa, waxayna noqon doontaa riyo xun oo qof walba uu la kulmo." Welwelka ugu weyn ee ay qabaan ayaa ah in la waayo adeegyada muhiimka ah ee bulshada sida biyaha, korontada iyo lacaga ay wax ku gataan. Sanadkii hore intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday, 3 toddobaad biyo ma haysan. Taasina way igu adkayd aniga si ka badan dhinacyadii dagaalka, ayay tiri. Walaacayga keliya waa go'itaanka korontada iyo biyaha, ayaa ku dartay hadalkeeda. Eeg, waxaan dareemayaa inay Maraykanku aanu weerari doonin. Ma hubo, waxaa laga yaabaa inaan isdejinno, laakiin Trump wuu is faaniyaa. Haweenay da'deedu tahay 40meeyo ayaa sidoo kale ka walaacsan hadalka Trump. "Waxaan u malaynayaa inay keliya tahay hanjabaad, maxaa yeelay hadalkii uu Trump, haddii uu Trump weeraro, dhammaan biyaha, korontada iyo gaaska waa la jari doonaa. Waan welwelsanahay, laakiin maxaa la qaban karaa? Waa inaan si habboon ula tacaalnaa." Wiil da'diisu tahay 20meeyo oo ka yimid Tehraan ayaa ka welwelsan in nidaamka bangiyada uu wajihi karo xaalad adag haddii koronto la waayo. Dadku lacag badan gacanta kuma haystaan, laakiin haddii korontadu go'do, waxa keliya ee ay adeegsan karaan waa lacag caddaan ah, maxaa yeelay ma jiri doonaan qalabka kaararka ama internetka, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray: "Signalka internetka Starlink waxay u badan tahay inuu lumo, guryuhuna koronto la'aan ayaa ka dhici doonta. Guud ahaan waa nooc burbur ah." Nin ka soo jeeda Rashk ayaa sidoo kale rumaysan in xitaa haddii Maraykanku weeraro xarumaha tamarta, ay u badan tahay in tallaabadan aysan keeni doonin hoos u dhaca dowladda.